Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si adag uga hadlay arrinta la xiriirta garsoore Cumar Cartan, isagoo ku tilmaamay wixii lagu sameeyey cadaalad darro aan ku koobnayn hal shaqsi oo keliya, balse dhaawac ku ah sumcadda iyo karaamada Afrika inteeda kale. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxaynu sharfaynaa dhalinteenna iyo barbaarteenna. Haddii ay magac iyo sumcad ay ka waayaan dalalka reer galbeedka, annaga ayay noo yihiin astaan iyo sharaf aynu ku faanno." Ruto ayaa sheegay in Afrika ay leedahay dhalinyaro iyo xirfadlayaal karti badan oo meelo badan oo caalamka magac iyo maamuus ku yeeshay, kuwaasoo mudan in la taageero lana dhiirageliyo halkii laniyo jebin lahaa. Waxa uu xusay in marka qof Afrikaana uu dadaal dheer ku gaaro meel sare oo xirfadeed, ay waajib tahay in qaaraddu garab istaagto ay ku faanto guushiisa. Hadalkaasi ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha iyo dibadda Afrika, iyadoo dad badan u arkaan fariin ku socoto hay-adaha iyo dalalka reer galbeedka lagu eedeynayo inay mararka qaar aysan si siman u qiimeyn karin kartida iyo waxqabadka xirfadlayaasha Afrikaanka. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in hadalkan Ruto uu xambaarsan yahay fariin ka ballaaran kiiska Cumar Carte, islamarkaana uu dib u soo nooleynayo Ruto dood muddo dheer taagneyd oo ku saabsanayd sida Afrika uga faa'iidaysan karta aqoonta iyo khibradda muwaadiniinteeda dhalinyarada. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Afrika ayaa baraha bulshada ku muujiyey taageeradooda ay u hayaan Cumar Carte, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la abuuro jawi lagu dhiirigeliyo dadka iyo dhalinyarada kartida leh halkii lagu caburin lahaa. Dadkaasi waxay ku doodeen in qaaraddu aysan sugi karin aqoonsi ka yimaada dibadda, balse ay tahay in iyadu ay qiimayso dhalinteeda iyo halabuurkeeda. Dhanka kale, waxaa jira kuwo qaba in arrintani ay fursad u tahay hogaamiyaasha Afrika inay dib u eegaan siyaasadda la xiriirta ilaalinta iyo dhiirigelinta xirfadlayaasha heerka sare leh, waxayna aaminsan yihiin in haddii la waayo nidaam lagu taageero dadka hibada leh, ay sii badan karto dacadiga iyo dhibaatada lagu hayo dadka hal abuurka ee hibada Afrika leh. Hadalkan madaxweyne Ruto ayaa hadda noqday mowduuc si weyn looga dooday warbaahinta iyo baraha bulshada dunida, waxaana la isweydiinayaa haddii hadalladani ay noqon doonaan bilow cusub oo Afrika ay si midaysan uga istaagto difaaca sumcadda iyo xuquuqda dadka dhallinyaradeeda ah ee ay ku faanto. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa: haddii Afrika aysan qiimeyn dadka magaceeda kor u qaadaya, yaa kale oo qiimeyn doona? Taasi waa dooda maanta hadalhaynteeda ugu badan dhalisay qaaradda Afrika. Dhalinyarada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ayaa muddo dheer lagu yaqaanay adkaysi, samar iyo karti ay kaga gudbaan duruufaha adag. Inkastoo ay la kulmeen caqabado badan oo isugu jira dhaqaalaha, amniga iyo fursado xadidan, haddana waxay muujiyeen inay yihiin bulsho aan si fudud u niyad jebin. Meel kastoo ay dunida ka joogaan, Soomaalidu waxay ka dhex muuqdaan ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo tiknolojiyadda iyo maamulkaba. Taasina waxay caddeyn u tahay in guusha aysan ku xirnayn duruufaha qofka ku hareeraysan. Xirfadlayaasha Soomaaliyeed, ugu horreeya Cumar Carte, waxay marar badan caddaynayaan in marka albaab la xiro ay raadiyaan albaab kale oo furma halkii ay quusan lahayeen. Fariinta ugu weyn ee laga baran karo waa in niyadjabka uusan ka mid ahayn dhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay aaminsan yihiin in dadaalka, aqoonta iyo adkaysiga ay yihiin jidka lagu gaaro guul waara, xataa markay duruufuhu ay adag yihiin.